Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu guul ballaadhan ka gaadhay dagaalka uu hogaaminayo, wuxuuna baaqi ugu dambeeyey u diray jabhadda TPLF inay isdhiibaan, isaga oo sheegay in caruurta iyo da-yarta TPLF ama Tigreegu ay u daadanayaan sida geedaha caleento ay uga daadato. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada waxaa kamid ah madaxii guud ee shirkadda Twitter oo iscasilay iyo sababta, sidoo kalena ninka qabsaday shirkadaasi ayaanu xog idinka hayaa. Ciidamada huwanta Carabta ee Sacuudi Carabiya hogaaminaya oo sheegay inay xarun ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan leeyihiin ay duqeyn la eegteen. Mareykanka iyo NATO oo weli iyaguna ka digaya dagaal Russia ku gasho Ukraine inuu noqon doono masiibo adduunyo guddoon ah, iyo xaaladda sii cakirmaysa ee bariga Yurub, iyo weliba shirka degdeg ah ee wasiirada arrimaha xulufada gaashaanbuurta NATO ku yeesheen dalka Latvia iyo waxaa kasoo baxay baahin xoogan ayaa idinka haya arrintaana. Qodobada kale daawada ku maqlan doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyadana, burbur diyaaradeed oo isaguna foolxun oo ka dhacay dalka Azerbaijan, iyo weliba diyaaradaasi aan ilaa hadeerta la kala cadeyn in lasoo riday in kale, iyo askartii ugu badneed oo ku dhimatay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida o dhan. Waa 1-dii bishii December ama bishii 12aad, waa maalimo Arbaca. Wararka ugu dambeey dunida warbixinta dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Kulamo kala duwan ayaa taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliyana uu ka wadaa dalka Turkiga iyo dalal kale oo marmaraya maalmihii ugu dambeeyey, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay howlgala taliyayaasha ciidamada ee ka socda dalkaasi Turkiga. Sidoo kale taliyaha ayaa la sheegay in uu la kulmay xubno kale oo iyaguna kamid ah ciidamada iyaguna tababarka ka qeyb qaata sare ee dalalka reer Yurub ka socda taliyahooda, kaas oo la yirahdo Jenaraal Sanzi, iyo markaasi oo la kulmay Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ama Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo la sheegay inuu xooga ku saarayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta ay Soomaaliya doonaysa in ciidankeeda xoojiso si ay ula wareegaan ammaanka dalka, islamarkaana looga maarmo ciidamada la sheegay inay ka socdaan dalalka reer Afrika. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya isaguna Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna kulamo la leh ee dalalkaasi iyo xubno ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo halkaas ay joogaan madax badan oo caalamka Carabta, kadib markii hogaamiyaasha madaxdaasi ay casuuntay dowladda Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa gorsii horeysay oo shalay galaba wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, oo kusoo dhaweeyey xarunta boqortooyada dalkaasi Aldiwaan. Waxay wararku sheegayaan in labada dal ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay kamid tahay arrimaha kor u qaadista, ayaa layidhi, wada shaqeynta cilaaqaadka labada dal, xaqiijinta arrimaha waaweyn ee taageerada dhinaca marka ay noqoto, ayaa layidhi, Soomaaliya in laga taageero arrimaha dibudhiska iyo sidoo kale waxyaalo waaweyn. Dowladda Qatar ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay iyadu daacad ka tahay inay Soomaaliya ay ka caawiso dhowr arrimood, iyadoo dhowr jeer ay dowladda Qatar ay sheegtay inay fulinayso mashaariic waaweyn oo ay kamid tahay wadada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo takale isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, halkaasoo dhowaan la sheegay in ay ku bixisay lacag aada u badan, islamarkaana weli ay socoto mashaariicdaasi. Dowladda Qatar ayaa se dhowr jeer waxay ballan qaaday in mashaariic kale ay ka fuli doonto Soomaaliya, kuwaasoo weli laga dhursugayo. Howlgalka ciidamada dalalka Carbeed ee huwantahay ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa sheegay in weerar sharci ah waxay ugu yeedheen ku qaadeen xarun ay ku tilmaameen in ay loo maleynayeen inay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo ahayd duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee dalkaasi Sanca. Wararka ayaa sheegaya in jug weyn laga maqliyay goobtaasi, iyadoo war qoraal ay soo saartay markii dambe uu soo saaray TV-ga leeda Almasiira oo ku hadla afka kooxda Xuuthiyiinta uu sheegay in goobta la weeraray ay ahayd garoonka agtiisa. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa nila hadeerto aan ka hadal haddii weerar lagu qaaday xarun dhinaca sirta ah oo ay ku lahaayeen duleedka garoonka diyaaradaha Sanca, balse waxaa la hubaa in dowladda la yiraahdo Iiraan ay mar walba taageerto kooxda Xuuthiyiinta iyagu dalka Yemen ka dagaalama. Dhowaana waaxda warwareynta ee Soomaaliya iyo waaxda dabagalka NISA, gaar ahaan hogaanka dabagalka, ayaa dhowaan waxay sheegeen, waxaa la ogaaday inay qabteen, ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan inay qabteen hub la aaminsanaa in laga soo dhigay markaasi qalab diyaarad ah, kaasoo la sheegay in loo sii waday xagga kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa diyaaradaha droniskan codwadin waxay u adeegsataa inta badan ee weeraro kaga qaado oo ay kaga geysato gudaha dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana dhowr jeer burburisay goobo muhiim ahaa oo ay kamid tahay xarun weyn oo mar ay gubtay oo shirkadda Aramco, waxaana loo adeegsaday diyaarado markaasi drone ah oo iyaga lagu xidhay qalab aada u culus oo wax qarxi karaa, isla markaana fududey kara in meesha dab qabsado. Markii ugu horeysana ciidanka cirka ee dalka Britain ayaa waxay soo saareen muuqaal muujinaya sida ay u burburtay diyaaradii qiimaha sare ku kacaysay ee F-35 ee dalka Mareykanka uu hagaajiyo, taasoo iyadoo markab ka dul kacaysay burburtay. Waxaana muuqaalkan uu muujinaya.
Sida diyaaradda F-35 ay markiiba ay afka ciidda u darsatay oo badda ugu dhacday kadib markii ay isku dayday inay kacdo. Diyaaradda ayaa la arkayay iyadoo kicitaankeeda wax ka khaldan yihiin marka u horeysay kicitaanka sameynaysay. Muuqaalkan oo la aaminsan yahay in ay duubtay kaamaro ku xidhan markabka diyaaradda ku dul kacasay ayaa muujinaya in diyaaraddu habka ay u kacday uusan ahayn habka loogu talagalay in diyaaradaha dagaalka ay u kacaan, kuwaasoo loogu talagalay in masaafada ay ku kacayaan ay tahay mid aada xawligeedu u sarreeyo iyo inay tahay tu markaasi aada ilbiriqsiyo gudahooda. Si kastaba noqotee, muuqaalka ayaa la arkaya iyadoo duuliyaha diyaaraddu uu ka boodayay islamarkaana uu goosanayo parachute, islamarkaana diyaaradda judhiba waxaa qabsaday dab, waxaana loo arki karayay markaasi khatar aada u weyn soo food saartay. Si kastaba noqotay, ciidamada ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in ay baaritaan sameynayaan. Diyaaradda F-35 oo ah diyaaradda dagaal ee adduunka ugu qaalisan ayaa dhowr jeer burburtay, wuxuuna Maraykanku dhowr jeer ku sifeeyey arrimo dhinaca waxa uu ugu yeedhay farsamo xumo ka timid dadka qaarkood ee diyaarad duulinaya. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ugandana waxa ay bilaabeen howlgallo, iyadoo sidoo kale howlgallada ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dalka Congo, sida ay dowladda Uganda ku dhawaaqday. Ciidamada militariga dalka Uganda iyo kuwa Congo ayaa qaaday weeraro dhinaca cirka iyo madaafiic dhinaca dhulka laga ridayo, kuwaas ay sheegeen in ay ku weerareen kooxda loo yaqaano The Alliance Democratic Forces ee ADF loo soo gaabiyo. Afhayeen u hadlay ciidanka difaaca dalka Uganda ayaa waxa uu barta uu kuleeyahay Twitterka uu qoraal kusoo dhigay uu yidhi: "Waxaan saaka qaadnay weeraro cirka ah oo wadajir ah oo ka dhan ah xeryaha ay ka howlgalaan mucaaradka ADF." Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in weerarada ay sii wadi doonaan tan iyo intay baacsanayaan xubnaha. Dhanka kale, wuxuu sheegay in kooxda ADF ay ka dambeysay weeraro tirabeel ah oo laga geystay magaalada caasimadda ee Kampala ee xarunta dalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen qarxiyo subaxnimadii hore ee saalisadii ka dhacayay aagga dhulka Wataliga loo yaqaano ee waqooyiga gobolka Kivu ee xuduudda bariga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Uganda ayaa barihii dhawaay oo dhan waxay ka digaysay in dagaaladaas ay noqon karaan kuwo ay ku ciribtirto kooxda, sida ay sheegeen ama hadalka udhigeen. Madaxweynaha dalka Senegal iyo isaguna waxa uu booqasho ku tegay dalka Mauritania, halkaasoo ay labada dal iska kaashanayaan inay ku furaan labada madaxweyne mashruuc labada dal ay doonayaan in ay ka wada faa'iideystaan. Mashruuca iskaashiga labada dal ee madaxweyne Macky Sall uu wax ka furay islamarkaana uu helay soo dhaweyn ka timid dhigiisa dalkaasi Mauritania Maxamed Walad Sheikh Al Ghazouani ayaa waxa ay noqon doontaa xarunta weyn ee dhinaca wadada ah oo iyadu ka gudbi doonta webiga Senegal, halkaasoo isku xidhi doonta labada dal. Buundo aada u weyn ayaa halkaas laga sameeyey ayaa waxaa ka qayb qaatay bangiyada horumarinta ee qaaradda Africa ee the African Development Bank iyo kan kale loo yaqaano the European Development Bank, waxaana ku baxay malaayiin dollar sida ay sheegayaan. Madaxweynaha ayaa markuu magaalada Nouakchott, madaxweynaha Senegal markuu gaadhay magaalada Nouakchott ee xarunta dalka Mauritania, waxaa soo dhaweeyey dhigiisa Maxamed Walad Sheikh. Mr Sheikh iyo Mr Sall ayaa waxa ay isku raaci doonaan xarunta laga furi doono oo ku taalla markaasi magaalada la yidhaahdo Rosso. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan qiimaha leh. Haatan aan fiirino xogaha kale dhinaca dunaasiyada dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Aynu egno haatana Ethiopia. Dalka Ethiopia, ra-iisul wasaarihiisa Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka uu kula jiro kooxda TPLF ee Tigreega ee uu isagu haatan hogaaminayay toddobaadkii ugu dambeeyey uu natiijo aada u wanaagsan ka gaadhay, sidaa daraadeedna ay guushu haatan ay u badnaatay islamarkaana gacantiisa ay soo gashay. Inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uusan cadeymo waaweyn u keenin hadaladan uu sheeganayo, haddana waxa uu isagoo ku jooqan dharka militariga uu shir jaraa'id ku qabtay afaafka dagaalka, isagoo u muuqda nin ay xabado ka duldhacayso, una eg markaasi nin ay ka go-an tahay dagaal dhaba inuu galo. Waxa uu tafaasiil dheeraad ka bixiyey howlgallo ugu yeedhay in lagu qabtay gobolka uu kamid yahay gobolka ay kala jabiyeen ee kooxdaasi ay ka saareen ee ugu dambeysay dhinaca Amxaarada iyo udhexeeya Canfarta, laakiin ka tirsan dhulka Canfarta, kaasoo ku tilmaamay in guusha maanta dhinac ay dhex taagan yihiin ay tahay, ayuu yidhi, mid iska cad oo muujinaysa in kooxdu ay lumisay dhul aada u badan oo ay kamid tahay, ayuu yidhi, gobolka maanta inuu aragtaan iyo deegaanada kale ku xiran, oo uu sheegay in dhammaantood ay muujinayaan sida kooxdu ay hantaarurada ugu dhacday. Wuxuu yihi guushii Jifra ilaa iyo guusha kale ee deegaanada kale aynu haatan aynu qabsanay ee dhammaantood aynu ku durugnay waxay muujinayaan in beenta la dhoodhoobay ay ahayd waxaanu haysanaa Shewa Robit, magaalo la yiraahdo Inay been noqotay. Shewa Robit waa magaalo 220 kilomitr dhinaca waqooyi bari ka xigta Addis Ababa, ay kooxda TPLF ay mar sheegteen inay iyagu ay maamulaan, taasoo ay ka dhigan tahay, ay yidhaahdeen, inay intaasi u jiraan magaalada caasimadda ah. Si kastaba noqotay, gobolkan ayaa la sheegay inuu kamid yahay gobolada fogfog ee dalkaasi, gaar ahaana halka u taagnaa ra-isul wasaaraha, sida hadalka loo dhigay. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu ugu baaqay haddaba dhalinyarada dalkaasi, deegaankaasi ee Tigreega ah, inay isku soo dhiibaan ciidamada dalka. Wuxuu yihi dhalinyarada Tigreegu waxay u le-anayaan ama u daadanayaan, buu yihi, sida ay caleentu dhirta uga soo daadato xilliga jilaalka. Waxaanan tan u aragnaa inay tahay guuldarro aada u weyn. Waxaana wareeriyey, ayuu yihi, jahawareerinaya hogaaminaya kuwo aan u haynin aragti togan, ayuu yidhi, iyo mustaqbal qorshaysan oo wanaagsan. Waxaa weeye, ayuu yidhi, dhibaatada in haysataa in aad fahantaan in laydinku shubayo dabka oo la iska kin soo horeysiinayo. Waxaa idila haboon, buu yidhi, soo dhiiba oo maanta isku soo dhiiba ciidanka the Ethiopian National Defence, ciidanka difaaca Ethiopia ama ciidanka loo yaqaano the Ethiopian National Defence Force, iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah Liyu Poliska ama Special Forceska loo yaqaano, iyo wuxuu yihi maleeshiyaadka kale iyo shacabkaba oo meesha maraya doonaya dalka inay xoreeyaan. Iska soo dhiiba, cidna waxba idima yeelaysa, ayuu u ballan qaaday. Dhanka kale waxa uu sheegay in cadowgu haatan uu eegyahay in gebi ahaanba uu baaba'ay oo maalmihii ugu dambeeyay uu jiro. Way baaba'day, ayuu yihi kooxda, isla markaana waxaan rabaa inaan ii sheego in ay noqoto waxyaalahan hoosta ka xariiqana iyo guuluhu kuwo xitaa dadka qaarkood aysan filaynin, oo ula jeedo dalalka reer galbeedka iyo kuwa iyaga jeclaa. Waxaana uu intaasi ku daray in dhibaatada meesha ka taagan ay tahay in dadka qaarkood ay soo hirgeenayaan ama dalasha iyo ay soo hirgeenayaan, iyaga isku soo dirayaan, kuwaas oo ku tilmaamay in aysan u daneynayn Ethiopia, dabcanna aysan u daneynayn kuwa dagaalamaya. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn